Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabayna Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ayaa si rasmi shaaca kaga qaad arooskooda inuu dhici doono intuu u dhexeysa 14-ka bisha Abriil ilaa 16-ka bisha Abriil inuu socon doono. Waxay ka dhigantahay toddobaadka nagu soo foolle Hindi oo idil waxaa qabsan doona ciwaanada aqalgalka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo haatan si rasmi shaaca looga qaaday. Lamaanahan, saaxiibada qiimaha badan, durba waxay dabcan booking gareysteen halka ay degi lahaayeen iyo martidii casuumilaan. Waxaa la sheegay ku dhowaad 50 qofood ilaa 100 qofood oo keliya ayaa ka qayb qaadan doonta xafladda dhici doonta 14-ka Abriil. Toddobaadka dambe waxaa dhici doona faraantigeliska ama meherka. Waxaa dhici doona Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, wuxuuna ka dhici doonaa guriga Alia Bhatt. Kadib waxaa u xigi doona, saaxiibada qaban, 15-ka bisha Abriil in sidoo kale ay dhigan doonaan xaflad kooban oo ay ka qayb qaadan doonaan labada qoys iyo saaxiibada aad iyo aad kugu dhow, halka dabcan 16-ka Abriil ay qabsan doonaan xaflad weyn oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt saaxiibadu ka qayb qaadan doonaan. Marka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt invitationka way direen. Sidoo kaleetana waxaan leenahay hambalyo lamaanahan hore isku doorteen, laakiin hadda xiriirkooda rasmi ka dhigayeen oo official ka dhigi doonaan. Ranbir Kapoor noloshiis markii la fiiriyo hore, ninkan dabcan gabdha badan oo saaxiib loo soo noqo sida Sonam Kapoor oo kale, Deepika Padukone, Katrina Kaif, halka Alia Bhattna wiil kale uu magaca Sidharth Malhotra xiriir ula sameystay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ugu dambeyntii labadan waxay doorteen nolosha dhabta inay wadaagaan. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun wuxuu u dabaaldegaa maanta sanad guurihiisa 40aad. Icon starkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuu noqday pan India star. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa timekiisa aan loo geli karin, sababtoo laba blockbuster ayuu isku xijiyey. 2020 wuxuu la imaaday Ala Vaikunthapurramuloo, all time blockbuster noqday. Sidoo kaletana sanadkii hore 2021 wuxuu la imaaday Pushpa oo blockbuster noqday. Waa labada filim ee dabcan sanadihii ugu dambeeyay Telugu lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Ninkan hadda wuxuu ku sugan yahay gudaha Serbia, qoyskiisa la socdaan, xaaskiisa, caruurtiisa iyo saaxiibo kooban, halkaasuu waqti ku qaadanaya. Markuu gudaha Hindi kusoo laabto kadib wuxuu shaaca ka qaadi doonaa qorshaha dabcan Pushpa 2, ayadoo lagu wada bisha May ee nagu soo foole in Pushpa shaqadiisa ay bilaabatay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay film weyn ayuu noqon doonaa qaybtii koowaad, qaybta labaad ka saameyn badnaan doonta hubanti ahaan. Sidoo kaletana dib ayaa loo dhigo, waxaa la daawan doonaa 2023. Haddaba ninkan iconkee laga dambeeya Allu Arjun hadda pan India star noqda. Ogaada, sanadii 2003dii ayuu bilaabay hogaaminta filimadu asiga ata hore ka yahay. Awal filimadu kasoo muuqan jira asigoo wiil yar ah, laakiin markuu nin weyn noqday filimkii ugu horey uu sameeyo mashruuca lagu magacaabo Gangotri, kaasoo dabcan soo baxay sanadii 2003dii. Sidoo kalena Allu Arjun aad iyo aad loogu amaanay mashruucaas. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo K Raghavendra. Wuxuu noqday filimkaas hit ayuu noqday, iyadoo luqadaha Hindi iyo Malayalam lagu daawaday. 2004tii wuxuu la imaaday filimkii Arya, wuxuu la shaqeeyey Sukumar oo hadda Pushpa uu sameeyey. Filimkana Hindi iyo Malayalam lagu daawado, wuxuu noqday super hit weyn. 2005tii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Bunny, waxa uu sameeyey V.V. Vinayak, asigana waxaa lagu daawaday Hindi iyo Malayalam, wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale 2006dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Happy, laakiin nasiib daro wuxuu ka noqday flop, waxaana sameeyey ninka lagu magacaabo A Karunakaran. Filimkan flop ka noqday, Hindi iyo Malayalam lagu codeeyey. 2007dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Desmoduru, kaasoo dabcan uu sameeyey Puri Jagannadh, asagana wuxuu u noqday hit ayuu u noqday, iyadoo Hindi, Malayalam iyo Tamil lagu codeeyey. Shankar Dada muuqaal yar ku lahaa, laakiin filimkan dabcan waxaa hogaamiye ka ahay Chiranjeevi, xisaabta uguma dareen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Baragu ayuu la imaaday 2008dii, kaasoo u noqday filim guuleysto average, waxaa sameeyey mas-uulka lagu magacaabo Bhaskar. 2009 waxaa isku soo laabteen Allu Arjun iyo Sukumar, waxay la imaaday Arya 2, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waayey, oo Arya 1 hadduu noqdo super hit, laakiin Arya 2 wuxuu noqday filim guuleysto above average ahay. Sidoo kaletan waxaa lagu daawaday Hindi, Malayalam iyo Tamil. 2010 uu soo laabta, wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Varudu, asigana wuxuu ka noqday utter flop ka noqday ama disaster uu ka noqdaa. Markii ugu horeysa Allu Arjun disaster uu sameeyey, waxaana uu sameeyey mas-uulka lagu magacaabo Gunasekhar. Saaxiibada qiimaha badan, 2010 uu soo laabta, wuxuu la imaaday Veedam. Inkastoo filimkan aad loo amaano, Krish uu director ka ahay, haddana wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo hit wuu gaari waayey. 2011 wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Badrinath oo uu sameeyey V.V. Vinayak, asigana flop uu ka noqday. Ninkan asagoo baadigoob ugu jiray hit, ugu dambeyntii wuxuu la shaqeeyay director Trivikram, wuxuuna u sameeyey filimkii Julayi, kaasoo dabcan super hit weyn noqday, bandhigiisana si aan caadi ahayn loo amaanay, laakiin wuxuu ku laabtay flopkii kadib markii uu sameeyey filimka lagu magacaabo Idramelaathu, kaasoo Puri Jagannadh uu sameeyey 2013, wuxuu ka noqday flop. Sidoo kale markii aan fiirin dhinaca kaleeto, wuxuu la imaaday 2014 filimka Race Gurram, kaasoo blockbuster weyn u noqday. Sidoo kaleetana Surender Reddy directorka, filimkana Hindi iyo Malayalam ayaa lagu codeeyey 2014. Sidoo kale wuxuu muuqaal kooban ku lahaa filimkii Yevadu oo Ram Charan hogaamiye ka, laakiin asiga dabcan filimkan muuqaal marti keliya ku lahay. 2015 soo laabta, wuxuu la imaaday Son of Satyamurthy. Filimkan waxaa uu sameeyey Trivikram, wuxuu u noqday filim guuleysto above average ahay ama semi hit ayuu ahay. 2015 wuxuu door caawiye matala filimka lagu magacaabo Rudrama Devi oo hogaamiye ka ahayd gabadha caanka ee Anushka Shetty, wuxuu noqday filim guuleysto above average ah, waxaana lagu daawaday luqadaha Hindi, Malayalam iyo Tamil. 2016 oo la imaaday filimkii blockbusterka Sarrainodu Oo u sameeyey Boyapati oo lagu daawada Hindi iyo Malayalam. Sidoo kale tan 2017 wuxuu la imaaday filimkii DJ oo dabcan Harish Shankar u sameeyey, wuxuu u noqday filim guuleysto average ah oo heerkii laga filay ugu gaari waaye. 2018 sidoo kaleet waxaa flop ka noqday filimkii lagu magacaaba Naa Peru Surya Naa Illu India, kaasoo dabcan uu ku matalay askarigii xanaaqa badnaa, waxaana u sameeyey mas-uulka lagu magacaaba Vakkantham Vamsi. Filimkana flop ayuu ka noqday. Balse markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, 2020 ayuu soo laabtay, wuxuuna la imaaday filimkii ahay Ala Vaikunthapuramuloo, kaasoo all time blockbuster noqday ama wuxuu noqday industry hit, waxaana uu sameeyey dabcan saaxiibkiis Trivikram ayaa u sameeyey. Halka dabcan 2021 uu la imaaday Pushpa The Rise, kaasoo dabcan halkii ugu sarreeyay gaaray oo noqday blockbuster. Sidoo kale tan hadduu Alla idmo sanadka dambe wuxuu la imaan doonaa Pushpa The Rule ayuu la imaan doonaa, kaasoo la daawan doonaa sanadka dambe. Wiilkan si uu diiwaan gashay industry hit wuxuu sameeyey hal film kasta all time blockbuster oo Ala Vaikunthapuramuloo u noqday. Highest grosser of the year 3 sano wuxuu sameeyey ama uu noqday atooraha lacagaha ugu badan filmadii soo xareeyay. Super hit iyo blockbuster markii laisugu darna shan film u gaarayaan, flop iyo disaster markii laisugu darna waa afar film. Sidoo kaleeto waxyaabaha lagu amaani kara Allu Arjun waxaa qaybka 21-ka film uu sameeyey hogaamiye ka yahay, 58% filimadaas waxay noqdeen kuwo guuleysteen, taasoo ay ka dhiganta inuu yahay dabcan superstar guusha u saaxiibka. Bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan. Superstarkana siina ma galay. Waxaan ognahay filimkiisa Pathaan shaqa ahaan gabagaba waa. Sidoo kale tan haatan wuxuu duubis ka wadaa filimka Atlee uu sameynayo oo loogu yeera Lion, laakiin si rasmi looguma bixin laba Shah Rukh Khan uu ku matalayo. Sidoo kale tan hadda Shah Rukh Khan xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay 15-ka bishan Abriil ama toddobaadka dambe si rasmi duubis ugu bilaabi doono filimka social dramaha eh ama fariinta waaqiciga bulshada ku saabsan ka hadla, gaar ahaan arrimaha tahriibka, oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Rajkumar Hirani. Filimkan jadwalkiisana 40 maalmood shaqo ayuu gelin doonaa Shah Rukh Khan. Kan waa filim weyn oo Shah Rukh Khan producer uu ka yahay. Rajkumar Hirani dabcan waa lagu riyooda in lala shaqeeyo. Waa ninkii sameeyey laba Munna Bhai, sidoo kale Three Idiot sameeyey, PK sameeyey, sidoo kaletana filimkii Sanju sameeyey. Waa director guusha uu saaxiib ah, sidoo kaletana fariimo waaqici sameeyey. Saa darteed marka filimkan wuxuu ku salaysan yahay xaaladaha arrimaha tahriibka. Sidoo kaletana waxaa la sheegay haatan deegaanka weyn loo yaqaan Film City Studio caanka Bombay ku yaalo ayaa waxaa laga dhisay dhul weyn oo loo ekeysiyey Punjabka. Shaqada 40 maalmood soo ilaatay kadibna waxaa la aadi doona dhankaas iyo Canada oo qaybo kamid a filimkan lagu soo duubi doono. Marka update-ka ka baanada filimkii weynaa Shah Rukh Khan iyo Hirani ku midoobeen, ugu dambeyntii bishan 15-keeda ayay duubis rasmi u bilaaban doontaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Ajay Devgan. Kadib markii saddexdiisa film ugu dambeeyay uu ku lahaa cameo, muuqaalo ka kooban, hadda wuxuu doonayaa Devgan taageerayaashiisa inay ku maqsuudaan filimkuu hogaamiyaha, director iyo producer ka yahay ee lagu magacaaba Runway 34 oo la daawan doono 29-ka bishan Abriil ama toddobaadka Ciidulfidriga. Ajay Devgan waxaan ognahay Sooryavanshi kaalin fiican uu ka qaatay, super hit weyne noqday. Sidoo kaletana Gangubai Kathiawadi wuxuu garab siiyey Alia Bhatt, asigana super hit noqday. Haddana wuxuu dabcan muuqaal kooban ku lahaa filimkii Triple R oo uu ku matalay Ram Charan aabihiis, kaasoo dabcan noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaletan ogaa saddexda film waqti ahaan markii la isku daro filim walba wuxuu ku lahaa dabcan daqiiqado kooban. Saa darteed laakiin hadda Devgankii la yaqaano hogaamiyaha ah ayaa soo laabtay Runway 34na, asigaa bilow ilaa dhamaad filimkan kasoo muuqan doono. Waxaana sidoo kale garab siin doona Amitabh Bachchan oo door adag ku leh iyo Rakul Preet Singh iyo ruugcadaaga caanka ee lagu magacaabo Boman Irani, asigana kaalintiis ay u qaadan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnahay filimkii Ghani update kaga baahneed, laakiin fiidkii habeenkii saro kac muu sameyn. Saa darteed filimkan qiyaasta xilli hore wuxuu muujinaa in dabcan maalinkiiska waa 3 karoor nadiif uu keeni doono oo keliya, lacagtana kuma filna. Ghani subaxda hore wuxuu ku furmay 25 ilaa 30%, galbihii wuxuu gaaray 30 ilaa 35%, laakiin fiidkii gadaal usoo laabtay oo 25 ilaa 30% u dhexeeya. Sidaa darteed marka qiyaasta xilli hore Ghani waxay muujinay 3 karoor ilaa 4 karoor inuu keeni doono lacagta nadiifka, mana ku filna. Filimkan waxaa u fiican inuu ku bilaawdo 8 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeysa, maadaama qolyaha cajaladaha qaybaan ku iibsadeen ku dhawaad 27 karoor. Sidoo kale tan laga rabo in ka badan 50 karoor inuu soo xareeyo ganacsigiisa. Marka Varun Tej nasiib waxaan leenahay, maadaama filimkiisa culeysyo kala duwan haystaan, waan arki doonaa haddii weekendiga Sabti iyo Axadda sare u kac fiican uu sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaageen sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.